Facebookeeda waxay kusoo qortay, wadaadka Sheekh Umala gaadhsiiya in gudniinka dumarku uu Kenya ka yahay dembi, fiidiyowyadiisana in lagu dacweyn karayo gaadhsiiye.
Dhaxamaan hayay hooyo saxna maasano bacaan huwanay, wax walo kasta waan huwanay, xabagtaasaan cabinay, wadar kasta xabagta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaliga, waxaad inay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuuta wanaagsan, adigoo caafimaad qabo maalinta hatana muuqaalka haddaawanta ayaa ku rajeynayaa. Ugu horeyn la soco updatekiina, subscribe sar soo muuqaalkan ay kala mahadsantihiin. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waxaan isla wada fiiri doonaa xaaladda Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo lagu hanjabay xabsi. Haddaba arrinta sababtay in xabsigaasi naag xildhibaanada Kenya xildhibaan ka ah in ay ugu hanjabto Sheekh Maxamed Cabdi Umal, haddaba arrintaasi sababteeda waa maxay? Sidoo kaleeto muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday kadib dad badan Soomaali oo la ilmay muuqaalkan oo ah caruur darbajiif ah oo ka sheekeynaya dhibaatada saxda ee heeso. Haddaba adiga waxaa dhici karto inaad haysatid sariirtii ugu qaalisan aad ku seexatid, sidoo kale guri qurxoon aad degan tahay, quraac, qado, casho inaysan midna ku dhaafin. Laakiin ma ogtahay caruurta halka kaga jeedaan inaysan waxba cunin 24 saac oo waxa wadada ay ka helaan iska cunaan, qashimo kale soo tuura iska cunaan, wixii ay tuugsi ku helaan inay iska cunaan. Waa usoo laabanaynaa muuqaalkan, laakiin waxaa ka hormarinaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Horta maanta la joogo xaqa lama jeclo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa naag xildhibaanada oo weliba Soomaaliya Kenya xildhibaan ka ah ayaa waxay qorsheynaysaa inay xabsi dhigto. Weli dacway ku wadaa, waxay ku haysataa gudniinka gabdhaha. Yacni sheekada marka hore waxay ahayd gudniinka fircooniga, taa waa dembi oo diiniya, xataa diinta ma qabto, inkastoo culimo qaar isku khilaafsan yihiin, laakiin taa waa dembi. Laakiin waxay isku haystaan sheekha iyo weliba qoftan kaleeto xildhibaanada ah haweeneydan guud ahaanba in dumarka la taaban karin, gabdhaha micnaha in la gudi karin, halka Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu leeyahay in la gudo baa waajiba, halka qoftan kale ay leedahay totally-ba waa qalad in la gudo gabdhaha. Ayada oo leh Sheekh Maxamed Cabdi Umal u sheega in aan aniga xabsi dhigi karo, isla markaasina aan awoodo inaan isaga xiro, because ayada waa xildhibaanad, sharciga u doodeysana waa sharci gaalada ay u heelinayaan. Kadib sheekha isaga afkiisa kale ugu horeyn aas kusoo laabane dhacdada oo kala kulmay arrintaas Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo afkiisa ka sharaxayo wax la daawada.
Soo gashay meeshii ummadda iyo culimada iyo diinta ayaad soo gashay. Meeshan way meesha laisku hayo. Kursigaaga nina kuguma imaanin, soo maa? Kursigaaga haddaad ku fadhiisay, haddaad wax ku hagaajin, haddaad ku hadlaynba, nin kugu yimi, nin kugu haysta ma jiro. Laakiin adaa waxaad soo gashay meeshaadii meelaan ahayn. Mas'aladani masalo degmo gooniya khusaysa maaha, wadaad gooniya khusaysa maaha, wasiir gooniya khusaysa maaha, madaxweyne khusaysa maaha. Waa masalo ummadeed waaye, waa mas'alo diineed, waa masalo taariikh la waaye, waa mas'alo nusuus la waaye, waa masalo ummadi ay leedahay. Ma aha masalo wasiir iyo nin odaya uu leeyahay maaha, iyo wadaad toona. Marka waxayba gaadhayba heer in muxuu ahay laysu cagajugleeyo ayay gaadhay. Hadda soo masalada hadda kama hadlayno. Gabadh reer Gaadhisaa oo kuwa howlahan u ololeeya ka mid ah, waxaan ku shaqaysto gaaladu ku shaqaystaan, ayaa waxay soo qortay, ma aqaan ma arrintay maqashay ma ka horreysa, Facebookeeda waxay kusoo qortay, wadaadka Sheekh Umala gaadhsiiya in gudniinka dumarku uu Kenya ka yahay dembi, fiidiyowyadiisana in lagu dacweyn karayo gaadhsiiye. Oo maheerkaasay bahashu gaadhay. Aaway xorriyatul ictiqaadkii aawe, oo xorriyatul qowlkii aawe, oo dimuqraatiyadii aawe, oo waxa waa la naqdin karaa aawe? Waxay idinla gaadhay inaad tidhaahdaan waan idin xidhxidhaynaa, waa idin maxkamadaynaynaa. Halkaasi baashu idinla fushay. Waa wax la yaab la waay.
Haye, waa daawateen sheekha. Dad badanaa markaa tala siiyey marka arrintan ay ku dhacday, dadkaas oo leh sheekha oo totally faraha kala bax. Waxaan no, ani faraha kala bax sheekha ma dhihi lahayn, because waxaani waa wax diini, waa wax saxa. Wuxuu ku doodaya sheekha waa wax diinteena, yacni ay kasoo horjeedo diinteena. Marka haddii sheekhii oo dhahay gabdhaha la gudo, qoftaan ay leedahay lama gudi karo, haddii aad wacdigan kusoo celisida dhahday xabsigaa ku dhigaa. Marka sheekh waxaa dhihi lahaa xaqa ku dhimo, ha ka istaagin, ya ha ka joogsan. Dadkii diinta koonkan soo gaarsiiy waa la ogaa dhibaatadii kasoo mareen. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal usoo wada duceeya in haweeneydaasi baas oo Ilaahay ka badbaadiyo ee dhibaatada iyo weliba.
Ku hayso shiiqa ama doonayso shiiqa inay xabsi dhigto, usoo duceeya. Qodobka labaad, muuqaalkan isaga ah wuxuu dhaliyay hadalheyn tiro badan. Soomaalida dhan baa ilmeysay markay daawadeen. Waa caruur Soomaaliyeed, dhalinyaro ah oo rajo leh, oo weliba da-da meesha ugu fiicneed ku jiraan, ayaa haddaba waxay ku jiraan nolol adag. Guri ma haystaan, cunto ma cunaan, sidoo kaleeto waxbarasho warkeeda daa, caafimaad ma haystaan. Caruurta halkaan kaga jeedaan. Ugu horreyn muuqaalkooda ila daawado.
Dhaxamaan hayay, hooyaya seexana mahaysano, bacaan huwanay, wax walo kasta waan huwanay, xabagtaasaan cabinay. Waad arkaysaa xabagtaa. Ilaahay dartii Ilaahay naga soo hadeeyo oo boodhan la siiyo.
Haddii dawladdu xerayso oo maxay ahayd toy ama meel iskuullaa lagu xereeyo, jeella wuu u dhaamaa dee halkan, oo jeelku waaba aqal dugsan.
Xumadani waxaan Ilaahay naga dulqaaday, xumado badan baan nahay. Waxaan ka dacweynaa dhakhtarada geeyo oo la baadho.
Haddii waxbarasho lagu geeyo, wax ma baranaysaa?
Waan baranayaa oo waan baranaya, waan baranaya. Qofkii imika saad u caawisho dadkaad ugu soo qalajibisay yaa noo caawin lahaa Ilaahay dartii.
Haddii la xereeyo imaka oo iskuullo lagu daro, dee rag badan, dad badanoo wanaagsan baa ka soo bixi doona.
Waa nolol kelinimo oo ay ku xiran yihiin xaalado iyo duruufo adag oo ay ku jiraan boqolaal dhalinyaro ah. Mana aha mid ay si gaara u doorbideen, balse waa mid waayaha iyo wakhtigu hoos keenay inay noqdaan kuwo la saaxiiba balwadaha maanka dooriya, gabood iyo hoyna ka dhigta dooxyada, goobaha qashinka iyo halkii ay u arkaan inay naftoodu ku badbaadayso.
Halka ma jiro, waayo dee bilaa camal baan ahay kowdhe. Dee camal haddaynu hayn lahayn ma halkaasaan fadhiidha.
Walow lagu jiro xilliyadii dhaxamaha, ayna adag tahay inuu qofi u badheedho qabowga daran ee xilliyadan dhacaya, haddana iyagu waa kuwo saaxiib la noqday waxa dhacaya oo aanay cidna tirsan aan ka ahayn Allah.
Intay isku duubni keento ubadka dirbijiifka, abaabul ha loo sameeyo. Adduunka nafbay ku leeyihiine warxama, derbiga aqalbay ku leeyihiine warxama, ogaada maanadooda warxama.
Daawadayaal, halkan aanu taaganahay waa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waa xilli habeennimo ah oo dhaxanta dhacaysaana ay tahay mid aad u daran. Ninkan barbarkayga taagani isagu waa waashmaanka ama gaadhka ilaaliya goobtani dooxa. Ilaalintiisaasi sidoo kale waxaa qaybka ah caruur badan oo derbijiifa oo waayuhu gabay oo iyagu halkani gabood u ah. Walaal, bal soo dhowow. Caruurta halkan aad ku aragtay ee derbijiifta een waxba haysan iyo xaalkooda, maadaamaad xogaal u tahay, bal warbixin naga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan carruurtan dee waa arkaysaan xilligan halka ay jiifaan. Waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u dayacan, u daranyaysan. Haddii dawladdu xerayso oo maxay ahayd toy ama meel iskuullaa lagu xereeyo, jeella wuu u dhaamaa dee halkan, oo jeelku waaba aqal dugsan. Yaa sida ay halkan ku yihiin waa aragtaan. Markaa dad aad iyo aad iyo aad ugu dayacan oo ugu dayacan oo in la xereeyo u baahan oo dawladdu ay xilis ka saarto oo la xereeyo ayay u baahan yihiin dadkani. Waayo aakhir waxay ku dambayn doonaan dad gaankiisoo dee wax laayo oo ma garanaysaa. Dee waad aragtaa siday iminka yihiin. Waa dadkani caynkaasoo laga soo qaban waayo ayuunbay dee xumaantoodu ma garanaysaa kusii soconaysaa. Haddii la xereeyo imanka oo iskuullo lagu daro, dee rag badan, dad badanoo wanaagsan baa ka soo bixi doona. Badhna way khasaari doonaan, badhna waynu ku faa'iidi lahayn.
Walaalo, bal soo dhowow. Goob habeen saqdhexaa baynu joognaa dooxii Hargeysa. Bal xaalkiina iyo duruufta nololeed iyo dhaxanta dhacaysa weliba.
Horta wixii dhaxana waa xaggeeda, ma garanaysaa, dee eed baad nooga caawiseenoo dee ma garanaysaa waa halkeeda.
Bal xaaladda nololeed ee derbijiifta aad ka mid tahay ku nool yihiin bal ka warran.
Wallahi waa nolol xun oka oo dee qaarbaba dee midiya sal dhaco imika dhakhtarka yeela baan dee kuulay.
Iminka rag baa kuley u badan tihiin, ma jiraan haween, ma jiraan dhibaatadan oo kale idinku la dhex jiraan?
May, wax weyne ma jiraan, ma jiraan.
Marka waa raggiinan bal yaryarka, carruurta idinkooda yarar runtii, bal kuwa yarar ka warran.
Wixii yararaa maantan qabto dee ina moogaan geeyey boodhakiina moogaan geeyey. Wixii yarar soo ma garanaysid bartaasa ka wada ururiyo dooxo dee ina moogaan geeyey boodhakii lagu xareeyey.
Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Nasri Cadi.
Nasri.
Nasri Cadi.
Nasriyo, bal dooxii baynu joognaa, bal xaalkiina iyo duruufta nololeed ku nooshiin.
Waxaanu ka cabanna inaan dhaxantan iyo waxaan koodhariyo, waxaan inaan koodhariyo waxaan loo qabin oo oon la xanayn dooninaa oon xabagtan laga qaado oo maskaxdeenu ka ilowno oon la geeyo boodhika in mooga darbajiifka.
Wixii yaryaraana la geeyo, waaweynkana meel fiican la geeyo, oon xabagtani waxaan ilaa naga soo hadiyo, oon wax iska barno, darbajiif ka tagno, oo raggan kaloo koodhaka noo qaybinayo.